Leedahay meel lagu dagaalamo ma leedahay? Halkee lagaa xoreynaya horta? Haba lagu xoreeyo ma xumee, xagee leedahay walaal? Xagee lagu dagaalamaa? Calool Majeerteen baa dhex degan tahay, boostaa madaxa lagaaga garaacaa, afar tuuloo yarar baa degtaa. Meel aad leedahay markaad dhul yeelato oo intaad banaanka istaagto oo nin aad noqoto Maxamuud Harti.
Dhashii.
Heena.
10na waa ku filanay qaadqaata ha hayso soo raaca maxaa khaldan?
Tobanna waa ku filanaya.
Soo fiirtay uga Warsangeli oo idinku afgarooc maxaad meesha soo garteen? Adigu tii maxaad dhaantaa?
Naagaha ilmaadara waxaan ku yiri waxba kaama
Halkaasaad ka Naa tii maxaad dhaantaa? Ii sheeg tii waxaad dhaanto.
Naa waxaan ku Caynaba naa.
Aniga muudka iga kala gala.
Naadee naagta muudiga gali Mareexaan bilaay.
Dhashi inaad
Waa dhagool amuura, waa dhagool, aamus dhagoosh.
Bahayo abna.
U socotaa Mareexaan
Dhagool tahay
Dumaashi soo dhawo.
Naanaasta u kala
Muudka naga kala gala nayaana dee. Muudka naga kala gala.
Mareexaan bilaay, anoo meega haysta naagta maxaa yani muudka maxay uga soo baxda? Nagaa kalena u ooyayaan ay rabaan.
Hadal in adeer adaa le.
Saarnayd inta waxay ku hadashay weyd ayay iska degtay. Adaa soo koray, oohin baad halkaad ka bilowday. Falastiin baa la xoreeyey, Dhulbahantaa la xoreeyey, kanaa la xoreeyey. Adiga halkee lagaa xoreynaya walaal? Harti dhexdeed ku dhex dulman tahay oo madaxa lagaaga garaacaaye. Meesha lagaa xoreynaya ama dhulkaad leedahay ama deegaankaad leedahay ma ii sheegi kartaa? Iyo waxaad Harti ka dhex tahay? Naayaa, dhul baan leeyahay. Naag Dhulbahantana dad la gumaysta ka weyn walaal. Taariikhdaada dhanba waaba dhuxulba. Halkaa umana soo goran inaan anu Warsangeli la hadlo, because Warsangeli ila tahay talbamay. Anu Warsangeli maxaan kula hadli walaa? Anagu dhuxusha ma duwano, ma duwano. Warsangeli inaan caayin halkaa uma soo korinay. Su-aashii aan weydiiye keliya, anu nimaan caayin, hal su-aalaan weydiiye Warsangeli: nin ila siman baa tahaye, deegaan ma leedahay? Ma rag ma leedahay taariikhda ku xusan? Wax ma iska celin kartaa? Su-aashaasaan weydiiye. Laakiin halkaas Falastiin waa nixiray, xaggee iigu timi? Xaggees igu xoreysay? Maxaase haysataa aniga igu xoreyn karta? Adigii waa baahanay. Nama Majeerteen baad ismooday. Warsangeli, deegaan soo yeesha, dal soo yeesha, Majeerteen kasoo dhexbaxo. Dhulkaasaan leenahoon degnaa dhaha, dhulkiina maal gashta, maamul samaysta, markaasa koftanka nii furan yahay. Laakiin hadda maxaa nigalala hadlayaa? Wax nigala hadlao meesha maba yaalaani. Ka soo baxa caloosha Harti, ka soo baxa banaankaa soo istaaga, markaasaan ila kaftamaynaa. Inta kale ma no kaftan.
Soo baxa Warsangeliyo marka idina.
Okay, su-aalahaagaan haddaba kuu qodobaynaya. Waxaad tiri xaggaad degtaa? Xaggaan dego waad ogtahay, gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn bay degtaa. Ma fahantay gabadha Warsangeli? Ma garanaysaa dhul iyo qurux iyo waxaan ku uri Iyo badba degan tahay.
Shaashada ii garaaca.
Dhulka ay leedahay weligaa kumaadan riyoon, weligaa adugu kumaa. Waxaad degan tahay saxra cidla ah oo waxaan ku uri xitaa waxaan ku uri shimbir dhaqaaqaysa ah, maca shimbirtu hadday dhaqaaqdo ay ku dhimato baad degan tahay. Ma fahantay dhulka? Okay, waxaan ka hadlaynaa oo waxaan ku iri Caynaba meeday? Ceel Afweyn meeday? Waxa weeye magaalooyinkii lagaa qaaday meeye? Magaalooyinkii adiga lagaa qaaday Ceel Afweyn iyo Caynababa meeye baan ku iri. Warsangeli dhulka uu degan yahay waa gobolka ugu weyn baan kugu idhi. Gobolka Soomaaliya labaad oo ugu weyn bay ka degan tahay gabadha Warsangeli. Dhul iyo bad iyo waxaan ku iri dhul cagaaran intaba way degan tahay. Ilaahay wuu hibeeyey. Ilaa bari bay gaadhaa, ilaa Boosaasay gabadha Warsangeli degtaa. Majeerteen bay wax la soo qaybsataa. Aduu ma gaadhaa? Aduu dhulkaas ma leedahay? Laascaanood oo qalalan baa degan tahay, inta kalena waa la ogyahay dadkii kaa qaaday ee meeye magaalooyinkaagii? Caynaba meedaynaya? Ka jawaab. Caynaba meeday oo Ceelaf Weyn meedaynayaahe? Taariikhday ku xusan tahay. Meeday? Yaa kaa qaaday? Meeye dhulkaagii? Dhul cidla ah oo saxra ah baa degan tahay. Ka jawaabdee. Naagta Warsangeli bad bay leedahay, bad maanta shidaalka iyo kalluunka iyo quruxduba ayay degan tahay. Dhulkaasoo dhan bay degan tahay, ilaa beri bay degtaa. Haye, waqooyi bay degtaa. Maxaa khaldan? Adu xaggaa degtaa? Afartaa meelood oo Lascaanood oo shalay lagu xereeyey baa degtaa, 2023 oo Harti ku xereeyey. Xaggaa degtaa adigu? Ii sheeg. Dhul maxaad haysataa? Dhul sidee abaad haysataa? Dhul saxra abaad haysataa. Marka ka jawaab su-aalahaas oo dhan walaal. Warsangelina dad loo dhawaan karo maaha, waa dhamac dhamac. Isaaqa waa la wada degtaan, laakiin Isaaqu kuma dhaco dhulkooda, laakiin adiga wuu ku dhacaa because dhidig baa tahay, dhidig jilicsan oo dabada laga dhirbaxaa tahay. Maxaa khaldan? Ka jawaab markaa.
Waxaan kuri Isaaqa aad sheegaysid dhulkoodii Laascaanoyaa ka tirsanay, diyaa degi jiray? Isaaqa baa degi jiray. Naagta waxaan intay halkaa ka timaaday ay kasoo Harti kasoo tillaabday oo Laascaano intay timi xoraysatay, Buuhoodle xoraysatay, Sanaag xoraysatay. Anuu xaggeen kay markaan Dhulbahanta ahay?
Dhulkaasoo dhan naagta xoreysa degtay baan ahay oo calool Harti ka soo baxday oo deegaan aysan lahayn intay ku noolaatay samaysatay dadka eryataan ahay. Isaaqanaad sheegaysad ka sheekeynaysinna adeer, bal taariikh la gumaystay inay Dhulbaanta la gumi waayeen anaa iska saaray walaal. Barqo anaa iska saaray. Haddii aniga la gumaysto ma maanta walaal soo dowlad dhan oo Somaliland la dhihi jiray oo Ciise dego oo waxaan ku Samaroon dego oo Dhulbahanta ka mid ahaa oo dhawarsan dhul bay leedahay. Naanugu dhulkayga waan kuu cadaynaya, Sool baan leeyahaan ku yidhi, oo Sanaag baan leeyahaan ku yidhi, oo Cayn baan leeyahaan ku idhi. Gobolladayda kale kumaba tirininba, magaalooyinka way male. Adigu magaaladeed leedahay? Bal ii magacaaw magaaladaad leedahay. Waxaa tiri bad baan leeyahay, badda aaway? Xagee ka shaqaysaa baddaad leedahay? Aaway? Waa ta ii tilmaam badda aad leedahay maanta kuu shaqaysa markaad Warsangeli tahay. Baddaasaan leeyahay dheh, bal aan kaa qoray. Midda kale, dhulkayga saan u leeyahay Sool iyo Sanaag, yani bal iigu tiri walaal aan kaa dhegaystay.
Wadan qaranay dumaashi, soo dhawow. Haye.
Meeshaasaan Dhulbahanta rag la gumaysta walaal ka weyn. Laascaanood markay soo ayaga ooyeysa hubkeedii raggeeda Laascaanood Allahna way ka baxday. Ma jeerteen hadduu iisoo hiiliyana dee anugu Isaaq maan leekayna, Dhulbahantaan ahaa walaal, maan leekay.
Haddaba mid aad ii sheeg gabdhaha Daaroodow.
Iyada adaa keenay su-aalahaagan, haddan kaaga jawaabaya. Horta waxaa tiri Haye, su-aalaha dhow anu waan kuu qodobaynayaa, kor istaag.
Su-aasheeda dhamaystay, muud galadaa keenaya. Mareexaan bilaa inaad muud iga gelin naagta.
Haye, horta bal adiguna wax yar, aniga hal daqiiqo isug, waxbaa idiin sheegayaa. Koombana ma ihi, Hartina ma ihi, anigu gabar Mareexaana ahay, waa idiin dhexeeyaa. Laakiin mid baa idiin sheegayaa: reerahaas Isaaq iska daaya, idinka ceeb idinku tahay. Isaaq baa ku gumaystay, Isaaq baa ku yiri, Isaaq baa dhulkaa qaaday, Isaaq baa awowgaasaan ku samey hadhiinina. Waxaas waa wax ceebdiina. Isu lib sheegta, isu abtirsada, garaadadiina, suldaamadiina, adduunyadiina ka xirta, kuna soco. Maxay ahayd ta dhasheena adeer?
Inaad dhegeyso qodobka koowaad. Anugu qolkaa markaan soo garo Warsangeli miyaan caayo? Waa maya. Keliya su-aal baan gabar meesha ka degtay weydiiyey: halkee degtaa, maxaad leedahay baan ku yiri. Buuhood la xaraystay oo Sanaag xoraystay oo walaal dadkanay ku naaloonayso aan dhulkooda waddo ka mariyey. Marka gabadhan keliya in adeertay ha ii sheegto iyadoo Maxamuud Hartiya waxay qabsatay, ha iiga jawaabto iyo dhulkay leedahay, keliya intaa ha iiga jawaabto.
Sanaag adugu waxaad ka tahay marti baad ka tahay magaalada Ceergaabana. Warsangeli ma garanaysaa iyo reerka wada degaa baad marti u fadhidaa. Sanaag aduu ma degtid, waad iska sheegan kartaa, laakiin siday tahay waad iskaga riyoon kartaa. Sanaag baan degnaa, niyadda waad ku dhisan kartaa, laakiin Sanaag inaadan degin iyo inaadan lahayn qof walba waa ogyahay. Sanaag xagaad? Okay, Sanaag waxaa degmadee ka degataa? Degmadee ku leedahay adigu? Wax sheego, degmadee ku leedahay Sanaag? Waad sheegan karaa, laakiin degmo sheego, degmo ku aan kuu qaado waad sheegan kartaa. Degmo inaad ii sheegtid weeye. Sanaag waxaa ka horeeya Sanaag inaad sheegatid degmo ma ku leedahay, degmadee ka degtaa? Ceergaabaad ka degtaa, Ceergaabana marti baad ku tahay. Marti waxa weeye edebsan oo halkaa noo fadhida ayaad tahay martida. Marka waxa weeye marti wanaagsan oo edeb baad ka noqon kartaa. Haddaadan degmo ku lahayn Sanaag, afkaaga waad ka fogeyn kartaa sida caadiga ah. Okay baad igu tiri, xaggaad adigu degtaa baad igu maanta oo dhan igu soo marmarisiyootay. Naagtan waa naag degtaa wax Laasqoray bay degtaa, Baran bay degtaa, gobolka Dhahar oo dhan bay degtaa, waxa weye Hadaaftimay degtaa. Waxa weeye maanta waxaan ku iri naag la tirin karo dhulka ay ka degto, ma garanaysaa, Bari iyo waxaan ku iri iyo Sanaagba.
Xingaloolna ha iska ilaawin. Xingalool.
Waxa weeye ha iyo Xingalo dee lama tirin karo, iyo Xingalool midayn tirin karno. Inta bado ay leedahay Laasqoray adigu maqashay, inta bad ay leedahay xitaa ilaa saddex afar badaheedu macawaanaagay gaadhsiisan yihiin sida caadiga magaranay. Okay, waxaad igu tiri aniga waxa weeye laymana soo hog, maadaa wax xorayn karaa, maadaa yimi. Waxa weeye anigu waxaan kuleeyahay 15 sano, 15 sano madaxa lagaama garaaci lahayn, maaragtay, dubbe madaxa lagaalama dhici lahayn. Gabdhahaaguna waran casma ay qaateen. Haddaad wax xorayn karto 15 sano, anigu gabdhahaygu waxa weye waran casma ay qaateen, waxa weeye dubbena madaxa laygama dhicin sida caadiga ah. Marka waxaan kuleeyahay walaalo, waxa weeye magaalada meesha yaroo Ceergaa, maxay tahay, Laascaanood, anu magaceeda xitaa ma kare, Laascaanoodaas aad sheegatid unbaad ka leedahay. Waxa weeye dhulkaasna waa dhul saxra ah, waa dhul waxaan kuri waxba lahayn, waa dhul waxa weeye dadkii waxaa ku beeshaa Harti Ilaahay 2023ga ah waxa weeye usoo qaaday beeshaa Majeerteen iyo Warsangeli ay waxaan kuri kaa xoreeyeen. Laakiin 15 sano haddaad geesi tahay oo geesinimo maanta aad iigu faanaysid oo tiri aad leedahay haliyey baan hay, 15 years old madaxa lagaama garaacin 15 sano. Markaa su-aal leedahay, dhul sidee abaad degtaa? Imise degma ayaad ka degtaa waqooyi? Ii sheego.
Baran baan leeyahay, maadaamba Yagoori baan leeyahay, Guumeys baan leeyahayoo, Yeylaan leeyahayoo, Ilaahay kuuma samanta darnaada, Marqaan baan leeyahayoo, waxa waan kugu tirin karaa, laakiin adu magaalada degto walaal waad sheegi weyday.
Kalabayna iska ilaawin iyo Xirxir iyo Wixil iyo
Kalabaar saxadheer iigu dar walaal, waxa ii tiri intaasood amba degmaan leeyahay ee magaalo adigu maad leedahay walaal, magaalo waad sheegan weyday, kuguma tacadiyi karo. Naag waxaa tahay Maxamuud Hartiya, waxaad kusoo qorowday 15 sana lagu gumaysanaya, 15 sana kan ahayd shana iska dubta, ka fogaada sholada Dhulbahante. Meeshaad Dhulbahante ku aragtaana, ma Dhulbahanta halkaa saaran nasaara walaal, saas dad ku noqon maysaane. Ordo intaad deegaan samaysataan oo dhul samaysataan oo caloosha Harti kasoo baxdaan, adinku wax samaysta. Laakiin naagtana waa naag Dhulbahanta ah, rag leh, rabbi leh, deegaan leh. Ila horeysa waa yarsan tahay, kor isku soo qaad. Bye bye nine adeer.
Maxaa meeshaas ka dhacay? Kasoo
Maya, inantu waxa weye way cabsatay, qodobadiina kamay jawaabin. Markaanu waxa weeye, maadaama aad qodobadii aan kugu xidhay oo dhan aadan ka jawaabin, aad haglaysay ood halkaa dhuxuley dhuxuley dhuxuley, waxa weeye dhuxushu nin dhul leh ayaa dhuxul soo fadhda, ma garanaysaa? Oo dhuxul dhuxusha waxa weeye nin dhulkiisa dhuxul iyo wax kastaba leh. Laakiin anigu saxra ma degani, aan waxba soo saarin. Saxraa anigu ma degini baan kugu iri. Faham hadalkaygu halkuu u dhacayo. Aan waxba soo saarin oo waxaan ku iri shimbirta dhaqaaqda ay dhimanayso. Waxa weeye nin dhulle dhuxul ceeb maaha, waa dad dhulle dhuxusha waxaan ku iri soo saartaa cagaar bad intaba le. Marka ceeb maaha dhuxul ha soo dhaafo hadalkaagu, dhuxul ha soo dhaafo. Waa maanta oo dhan anoo ku idhahdo Filistiin, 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 waxba na maaragtay, doesn't make sense, it doesn't make sense, jawaab male. Marka maadaama afqarcad aad tahay, waxa weeye waan kaa hadhayaa, waay hadalku iska kaa soo xidhxidhayaa, waan kaa qalaynayaa. Waxa weeye dee waxa weeye kaftan wanaagsan, aad baana kuusii salaamaya.
Daa'ina adeer, waxaan kaaga aamusay dhulaad ii sheegatana waad weyday, waxaad ii sheegatana waad weyday. Markaa walaal, dhagadhaga ma guuraan, dhagageel ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Kolba naag waxaad ila tahay Hartiya. Markaan adigu intaan kusii caayi lahaa, kugu sii diigaali lahaa, adiga daqiiqadahan kugu bixinaya walaal, shisheeyaha ayaan ku bixinaya. Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa keliya aan ku leeyahay walaal, Dhulbahanta ilaa laangaabkow, Dhulbahanta Ilaahay qalbada ha niiga reebo. Midda kale, naagaha shaashada ku sarfanaya free Falastiin.
Maxaa keenay magaca
Naagtana xanuunsan, maxay la xanuunsanaysaa? Naagana naga aamusi.
Khaldan ma xanuunsanay, sanbalada aabaha wasay ka fogow shool magacooda. Maxaa khaldan?
Naade Warsangeli lama hadlo in adeer.
Haddaadan la hadlin, annaguba kulama hadlin, laakiin magacooda waad ka fogaan kartaa anoo saaran maca
In adeer ooyin.
Isaaq iyo Warsangeli bay kala garan weyde.
In adeer Warsangeli ma rabe, iska iska xarood.
Ka fogow baan ku iri haddaan dhima dhiman ahayn de.
Iska xarood, Warsangeli ma rabe.
Ka fogaada, laakiin haddaad tidhaahdaan
Naag Warsangeli aad kusoo tuurtay, maxay doonaysa markaa? Waa muwaadan bay ahayd.
Eega, dhegeyso, dhegeyso walaa, runtu dadka kama runtu kama xanaaqa, runtaan kuu sheegaya. Dhadig iyo shurunshdishishay soo raaceen iyo Isaaq bay soo raaceen shooladahayaga, waan ka fogaanaya. Laakiin haddaan ku arko inaad adoo meelaha saarsaaran oo magacayga ku dhaaqdaaqaya, dee kuma deynayo, dee dhulkan kugu jiidaya aniguna.
Ciise Harti naga daa.
Amoray soo degin adeer.
Waad hadashay.
Adigana.